Hanti kuma lahayn, laakiin xooggaygaan ka shaqaysanayay. 17 sanaan dhakhtarka Naasacaanood ka shaqaynayay.
Sanadkii 2021-kii ayaa Somaliland markaas maamulisay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxay kasoo barakacisay dad shacab ah oo u dhashay gobolada koonfurta Soomaaliya. Muddo kadib Somaliland ayaa iskaga baxday magaalada Laascaanood kadib dagaalo ku dhex maray ciidamadeeda iyo dadka deegaanka. Kama hadlayna kabixitaanka Somaliland ee magaalada Laascaanood, balse ujeedkeenu waa inaan iftiimino dad shacab ah oo deganaa magaaladaas in ka badan 30 sano, qaarkoodna ku lahayeen hanti guurta. Haddaba si aan u kurgalo xaaladaha ay ku sugan yihiin ayaanu ku booqanay deegaanka Jeexdin, ku dhawaad 20 kilomitir dhanka bari ka xiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaas oo ay ku sugan yihiin tan iyo markii laga soo barakiciyay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kusoo dhowow Dalsan TV, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Waan kusoo dhaweey walaanoo Duniya Maxamed Cabdulaahi.
Duniyo, ma waxaa adigu ka mid ahayd dadkii awal hore u deganaa mise dadkii Laascaanood laga soo barakiciyay 2021-kii?
Laascaanood ka soo barakacaana. Waxaan anu maxkamadda agteedan deganaa, Igoori agteeda.
Laascaanood baad deganaa adigu?
Haa.
Ma magaalada deganeed mise qaxootiyaasha?
May, magaaladan dhex deganaa.
Magaalada dhexdeeda?
Haa.
Maxaa ka shaqayn jiray markaa Laascaanood deganeed?
Markaan Laascaanood joogay xaafadaan ka shaqaysan jiray.
Aadiya.
Meeshaan waan soo masixi jiray, meel rawaxad haddaan helo waan kasoo shaqaysan jiray, ilmeygan waan soo xoogsan jiray.
Aadiya, caruur baa ku joogta?
Haa, wiil yar baan haystaa.
Aadiya.
Haya.
Haddii Somaliland laga saaray, muxuu laabansan Laascaanood?
Haya, waxaan ku laabta haddaan helo waan ku laabanaya. Haa, xagga waxba kuma haystee.
Aadiya.
Haya.
Awal hanti ma ku lahaydeen Laascaanood markii laydinka soo barakiciyey?
Hanti waan xooleyga bartaan kaga soo tegay.
Maxaa ku lahayd meesha uga soo tagtay?
Telefoon waxaan celis kusoo gadi jiray tiifiyaasha.
Meeshii marka meel kuu furnayd baa ka soo tagtay?
Haa.
Kadib see ka yeeshay meeshii?
Meesha dee waaba la bilaqaystay markii dagaalka galay. Maxaan sameeyaa? Intaan noqdo waxeega ma helin anu kharashkayga. Maanta aan ku noqdaba mabaan helinba waxeega.
Goormaa ku laabatay?
Ramadaanteedaan ku laabtay. Haddana waan kasoo noqday.
Aadiya. Awal Laascaanood markaa joogteen noloshiina see ahayd?
Nolosheena nolol qurux badan bay ahayd wallaahi.
Aadiya.
Nolol qurux badan bay ahayd, waxba dhibaatana ma haysan, waan iska shaqaysanay, alxamdulilah, waan iskaga noolaan jirnay.
Aadiya.
Bashbash iyo barwaaqaan ku noolaan jirnay.
Aadiya.
Hadda baan dhibaato gallay.
Aadiya. Hadda Jeexdin baa joogtaan, sanad iyo muddo dheer yaa joogtaan halkan, mise 2 sano ku dhawaad. Maxaa halkan see nolosha noocee ka nolosha?
Nolosha wallaahi hadda silac baan ku noolahay. Annagoona waxba nala sii nala qorin baana lagu leeyahay $3 biyaa keena. Saddexdaa doolar biyaa haddaana waxba lagu siinayn, xaggaa ka keenaysaa, ka bixinaysaa? Anna waxba nalama siiyo. Haddaad mar meesha ka baxday soo noqotin, waxaa lagu leeyahay waa tagtay, cid wax ku siinaysaa ma jirto. Meesha waa ka guurtay. Qaar badan baa meesha iskaga guuray. Markii hore dadkii lasoo raafay intanba ma ahayno, dad badan baanu nahay. Gaajay meesha kaga carareen. Qof kaste, qofka biniaadanka inaa masaakiinta la caawiyo, wixii lagu hayo inaa lagu caawiyo saamaa. Haddii waxna la siiyo, haddii wax naloo keenana, suuqaabaa lagu celiyaa, la gataabaa la leeyaaba.
Dalsan TV kusoo dhow. Magacaaga?
Maxamed Cabdullaahi Ibraahim.
Maxamed.
Cabdullaahi Ibraahim.
Waxaa ka mid tahay dadka degan deegaankan Jeexdin. Waxaa ka mid ahaa laakiin dadkii Laascaanood laga soo raafay, soo ma?
Haa, qoladii Laascaanood ka soo raafay baan ahay. Imikana Puntland baan joognaa.
Puntland baa joogtaan?
Haa.
Ka waran marka xaggan timaadeen, maxaa nolol noocee la kulantay, si maxaa ku sugan?
War Soomaalidu dee oo dee magaalada ku dhow, kolka magaalada u dhownay si fiican baa lasoo dejiyey. Iminka dee kolkii lasoo dhaafiyo dee Jeexdinna keenay. Jeexdinna la keenay unbaa dee jaanjaan noqono la jaanjaamiyeen, kaajadii baa dadka balaysaba iminka. Yaa waxaas oo dhan baan haystaa, guri la'aan, habeenkana dhaxan baa naga soo beridaa, dharaartana dee kuleel. Yaa ma soonkii baan kari weyne, waan soomaynaa, waan ku dhimanaynaa. Adduun furna maxaan unaynaa baan idhaa, waan soomnaa mooye. Yaa waan ku soomnana ma haysano, saasaan ku noolahay.
Afur ma heshaa marka waa sontaan?
Wallaahi waa ma hayno. Maalin aan helay iyo maalin aan waabaylaynin. Qaarna dee suuqii bay gelayaan, way helayaan, kuwii dee warsiga yaqaana. Annagu dee warsina qaarna ma yaqaano. Yaa sidan baan halkan ku baabaanay.
Laascaanood Somaliland baa ka soo hadhay 2 sano ka hor. Somaliland dadka deegaanka magaalada Laascaanood ka saaray hadda oo ma maamusho. Ma idiin qorshaysantahay inaad ku laabataan Laascaanood?
May, ma rabno. Taasna ma rabno. Dadka ka muslimnimada kuwanaa dhaamaa. Yaa aga dee dadka dee la baabinayaan boo nagu xumaadee mooye, qaar baa ku jira dee sidii kan naga dhigay Ilaahay baa garan.
Magacaaga?
Nuurta Cali Maxamed.
Nuurta Cali Maxamed. Dadka hore u deganaa miyaad ku mid tahay mise dadkii yimid oo Laascaanood laga soo barakiciyey?
Naasacaanood laga soo barakiciyey baan ahay. Waxaan u salaamayaa reer Naasacaanood dhammaantooda, intii dhimatan Ilaahay u naxariista, inta joogtana dhibaatada Allah ka dulqaado.
Laascaanood waxaa kaas idinka soo barakaysay Somaliland, soo ma?
Somaliland baa naga soo barakicisay. Soomaalida ummadda dhibka ku haysay bay ahayd, annagana dhibkeeda way noo geysatay.
Somaliland Laascaanood waa laga saaray markii ka soo barkicisay kadib. Ma idin qorshaysanta Laascaanood inaad ku laabataan haddii Somaliland ka baxday?
Haddiiba Soomaali baan nahay, Soomaali dhulkeeda way u baahan tahay. 7 ciyaal baan ku dhalay, inaan ku laabto waan diyaar baan u ahay.
Haddii Somaliland ka baxdo?
Somaliland ay ka baxdo, hadday joogtana dhulkayga hooyaan joogaa. Dee saas.
Aw Laascaanood intee sanaa joogtay?
Laascaanood 30 sanaan joogay.
30 sanaa degan?
Haa.
Caadi baa degan?
Haa.
Hanti ma ku lahayd Laascaanood?
Hanti kuma lahayn, laakiin xooggaygaan ka shaqaysanayay. 17 sanaan dhakhtarka Laascaanood ka shaqaynayay. Dhammaan shaqaalaha joogana waan u tacsiyeynaya, intii gabdhaha oo nimankooda la dilin waan u tacsiyeynaya. Inta joogtana Ilaahay dhibaatada ha ka dulqaado, dhibna Alla uma geysto.
Noloshiisa markaa Laascaanood deganayay?
Dee noloshayda caadi beed, qof shaqaysanaya Soomaalidiisa dhex joogtaan ahaa. Dee haddana meeshaan joogo Soomaaliday baan dhex joogaa.
Noocyaa ku nooshiin tii hore maxay kaga bedelanta noloshada ku nooshiin?
Alxamdulilah rabbil caalamiin, intuu Ilaahay noo calfo waan ka cunaynaa, wax kaloo aanan ku joogno malaha meesha.
Laakiin taan shaqa jirta hadda shaqo?
Hadda shaqo kuma haysto, bartaa lii keenay waan iska fadhiyaa. Weligayga camal kuma helin. Runtaas fiican. Dee intaasaan aan joogaa jeexdan sanad iyo waxaan joogaa 6 bilood.
Maxaa idin qorshaysa haddana saysaan?
Dee hadda wax noo qorshaysan ma ahaynaa, shaqo kuma hayno, waan iska fadhinaa bilaa camale. Dee taasaan hayo, wax kale aan hayo ma jirto.
Magacay waa Maryamo Maryamo Idris.
Ma waxaa ka mid tahay dadkii awal hore u deganaa mise dadkii Laascaanood laga soo raafay ama laga soo barkeeyey?
Dadkii Laascaanood laga raafay baan ahaa.
Aad iyo Goorma halkan soo degtay?
Haa. Ilaa hadda 2 sano waan deganahay meesha.
Aad iyo Ka waran nolosha deegaanka xaggaana timaadeen? Laascaanood baa laga soo raafay idinkoo dad deegaan waa muddo deganaa. Xaggan nolosha see tahay? Maxaa see nolol noocee ku noosha?
Xagga nolol fiican maayada aleba. Dad shaqaysan jira, xoogooda cuni jiray baan nahay. Haddana halkaa meel la shaqaysan halkaasoo laska yuuraa.
Aad iyo
Wallaahi hadda nolosha hadda halka aad bay noogu adagtahay.
Aad iyo
Haa.
Dad kale aad la degan, qaar Etoobiyaan yahay, dad kale oo gobollada Soomaaliya kala duwan koonfurta u badan ka kala yimid baa ahaydeen. Ma simantiin mise dad dhadhaabatiin?
Mame wada samana, wixii dee jeexin degan wada samanahay anaga dhan.
Laascaanood markaad deganeed maxaa hanti ku lahaydeen?
Aniga Laascaanood hanti baan lahayn, hantidayna wixii dee noo yaalay waa lanoo soo iibiyey, wax maanta nagaga maqal male.
Aad iyo lagu soo iibiyey waxaa lahayd? Maxaa lagu soo iibiyey ku lahayd?
Waxaan lahay ari baan lahaa, dee waxaan lahaa guryo, taangiyihii, wixii dhan waa noo soo iibiyey, alxamdulilah, jaarkiina noo soo iibiyey, maasha Allah.
Guryo caadi ku lahayd mise guryo macnaha aqal?
Ma dee waxaan ku lahaynay meel oo dhul sees ah baan lahayn, dhulkiina waa lanoo soo iibiyey, odagaa lahaay waa loo soo iibiyey.
Waa la soo iibiyey.
Waa loo soo diray. Anigana dee wax riyo iyo wixii taangi iyo fuustooyin iyo dee wixii sariiro iyo wixii dee waa lanoo soo iibiyey.
Aad iyo
Wax nagaga maqan male.
Intee sanaad Laascaanood deganay marka hore?
Laascaanood anoo gabaraan tegi.
Adoo gabara?
Ninkaa halkaa ku hadlayna hadda dhowr aruur lehna waan ku dhala, ilaa xilligan waan joogay ada dhowr ilaa Ad ilaa waxaan degnaa ilaa 20 sano.
Intee sanaad deganeed?
Laascaanood adigu waxaan deganaa anu 13 sano iyo bar.
Timi ku lahayd Laascaanood?
Maya, hanti kuma lahayn.
Aad iyo
Waanba damcay inaan ku beerto, haddana waa Ilaahay ma suurtagelinin.
Noloshiina ku tirsan marka Laascaanood deganeed?
Farsamo yaqaan baan ahaa.
Aad iyo
Dadka xoogsada farsamo yaqaaninta oo guryaha dhisaan ahaa.
Gaalkacyo laakiin safar badan jidhaa, waa idima dhawo soo?
Safar bay noo jirtaa, weliba safar bay noo jirtaa. Maxaa suurtagal ah shaqa hadda lagu sheego in intaad sii socoto la yidhaa qof baa la geliyay, iska soco.
Laascaanood waa laga saaray, dadka deegaankana ka saaray. Ma idiin qorshaysan tahay Laascaanood inay ku laabataan?
Horta Laascaanood Ilaahay ha ka dulqaado reer Sool, Dhulbaanta, beesha Dhulbaanta Ilaahay horta culayska ha ka dulqaado, waan u ducaynaynaa. Haddii toosto oo Laascaanood toosto, waa laga yaabaa inaan ku noqono. Oo de waa dhul Soomaaliyeed, dhul Soomaaliyeedna lama tegay, lama dhihi karo. Waanana taagno waa laga yaabaa haddii Somaliland ka baxdo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.